Ujeedka socdaalka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ahaa sidii uu u kuurgeli lahaa xaaladda nololeed iyo tan amni ee deegaanka Janaale oo horaantii sanadkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saareen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo deegaankaas xukumayay. Si loo daadajiyo nidaamka dowliga islamarkaana loo dhiso kaabayaasha dowliga ah ayaa wafdiga uu gudoomiyaha hogaaminayay waxaa qayb ka ahaa injineero qiimeynaya goobaha laga fulinayo mashaariic horumarineed oo iskugu jira dhismaha xarunta maamulka deegaanka, suuqa deegaanka, isbitaalka, saldhigga booliiska iyo xarunta maxkamadda madaniga. Gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in Janaale ay ka qabteen shaqo adag islamarkaana hadda ay ku hoolan yihiin sidii ay bulshada iyo maamulka iskula jaanqaadi lahaayeen.
Mudane gudoomiye, saan u imaanay Janaale 15-kii bishii Maarso, wax badana noo qabsoomay 34, 36-da maalmood aan joogno. Gudoomiye, waxaan dayactirnay buundadii oo weyneed oo biyo-xireenka, waxaan dayactirnay buundadii oo bartamaha ku taalay magaalada, Buunda Jecel. Waxaan dayactirnay xafiiskii maamulka degmada. Waxaan soo celinay bilicdii magaalada Janaale aan soo celinay, gudoomiye.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa faahfaahiyey mashaariicda uu maamulka gobolka ka fulinayo deegaanka Janaale, isagoo bulshada ku ammaanay siday ula shaqeeyaan ciidanka.
Waxaan halkaan keennay wafdigeygana qayb ka ah injineero iyo qolooyin kale oo dhinaca farsamada ah nagala shaqeynaya. Waxaan diyaar u nahay sidii caadada ahaydba inaan adeegyadii bulshada ka hirgelino Janaale, saldhiggii booliska la dhiso, ciidamada booliska la keeno, dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo, waddada isku xirtaa Janaale iyo Buufow in dib u dhis lagu sameeyo. Sidaas la mid ah waxaan halkaan u imaanay iskuulaadkii, isbitaalkii, xaruntii maamulka, maxkamaddii in ayadana la dhiso oo Janaale intaasba adeegyaha laga hirgeliyo. Intaas oo dhan waxay macno badan leedahay markii nabadgelyadan iyo howlgaladan iyo xasiloonadan lasii xoojiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa ciidan ahaan, maamul ahaan iyo shacab ahaanba inaad ku dadaashaan in aad sii joogtaysaan shaqada wanaagsan ee la qabtay, cadowga aan fursad loo siinin inay soo haweystaan, inay mar kale dhibaateeyaan shacabka nawaaxigan ku nool. Aad iyo aadaan idinkaga hambalyeynaya ciidamadiinan guusha weyn aad u soo hoyseen ummadda Soomaaliyeed si guud ahaana, si gaar ahaana shacabkan ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan leenahay guuleysta. Xoogga dalka waa awoodda keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay fiirsanayso ay isaga dulqaadi karto cadowgan habeeni maalin dhiigga shacabka Soomaaliyeed banaystay, si arxan la'aana caruurtii u leynaya, hooyooyinkii u dilaya, jidadkii goynaya, ganacsigii cuuryaaminaya, waxbarashadii iyo caafimaadkii intaba ummadda Soomaaliyeed kala dirar.
Maxamed Jubba, warbaahinta qaranka, Janaale.